48-dii saacee lasoo dhaafay, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dhanka ciidamada ah ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ilaa magaalada Saylac. Beelaha Samaroon iyo sidoo kale Gudubirsi, waa beelaha Samaroon iyo Ciise Andhehe, ayaa dhowrkii saaci lasoo dhaafay hub urursi xoog leh ka waday magaalooyinka Boorama iyo Saylac. Ciidamo milatari ah oo ka tirsan Somaliland ayaa sidaasi lamida lasoo werinayaa inay buux dhaafiyeen magaalooyinkaasi inta u dhexaysa, iyagoo raba inay kala dhex galaan beelaha walaalaha ah intii ay dagaalami lahaayeen. Taliyaha ciidanka milatariga Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug, ayaa sidaasi lamida lasoo werinayaa inuu qaatay amar dagaal oo innaba aan caadi ahayn. Amarkaasi ayaa la sheegay inuu ahaa midkii ugu sarreeyey oo la sheegay xilligan in ay beeluhu doonayaan inay gacan bir ah ku qabtaan cid walba oo lagu arko inay hub sharci darra ah ku wadato magaalooyinka Saylac iyo Boorama. Xalay waxaa dhacay kulamo xal loogu raadinaya arrinkan oo Hargeysa iyo Boorama ka dhacay, laakiin kulamada inta badan waxaa diiday beesha Ciise oo tidhi ilaa aan xeerka buugga Ciise soo bandhigno ma jirto wax wada hadal ah oo aan qaadanayno haddii maanta dhan dadku ay dhammaanayaan. Marka iyagana mudaharaad ayaynu ka dhigaynaa Boorama iyo Saylac, bal ciddii wax ku noqota iyo ciddii kale ayaa lays arkaya, ayuu yidhi ugaaska guud ee beesha Ciise oo dagaal ku dhawaaqay. Haddii mar ugaaskii guud uu dagaal ku dhawaaqay, markan xaaladdu waxay tegaysaa in ay dhinacyadu gooda isdaraan oo midba midka kale uu ka adkaani karin iyadoo dhulka la wada dego. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidaasi lamida la sheegay inuu amar ku bixiyey inay magaalada Hargeysa si deg deg ah u tagaan ugaaska guud ee beesha Ciise iyo suldaanka guud ee beesha Samaroon ama Gudubirsi, kuwaasoo la sheegay in laga wada hadli doono sidii loo qabuujin lahaa xiisadda halkaasi ka taagan. Mudaharaadyadii ka dhacay magaalada Boorama ayaa galaaftay nolosha 22 ruux oo dhalinyaro u badan, kuwaasoo la sheegay in intooda badan ay dhigayeen mudaharaad xoog leh oo lagaga soo horjeedo ayaa la leeyahay in beesha Ciise ay sheegato dhul fara badan oo ay wada degaan beesha kale ee Samaroon. Mudaharaadku inkastoo hadda uu joogsaday oo xaaladdu ay degan tahay, haddana waxaa la dareemayaa in colaaddu ay weli jirto oo beesha Ciise ay mar walba dagaal qaadi karto, taasi oo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shiday. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ayaa sheegay in ay wadaan dadaal walba oo xal loogu helayo xiisaddan, iyada oo dhinacyadana loogu baaqay inay nabadda iyo xasiloonida ka qayb qaataan. Waxaan sidaas si lamida ogaanay in toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn loo dareemay culays walba oo dhinac walba leh, kuwaasoo la sheegay inay ka imaanayaan dhinacyada isku haya magaalada Saylac iyo magaalada Boorama, sida ay wararku tilmaamayaan. Qodobadeenna kale ayaynu eegaynaaye, khilaaf xoog leh ayaa ka taagan qabsoomidda shirka magaalada Kismaayo. Shirka magaalada Kismaayo waxaa iskugu tegi doonaa dabcan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka oo uu ku jiro madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa dowrkoodan marka ay qaadanayaan ayaa dhankooda markan waxay qaadanayaan dowr ay ku fashilinayaan shirka Kismaayo, iyada oo la filayo maalmaha soo aadan in bando lagu soo rogo Kismaayo si aysan madaxda maamul goboleedyada iyo mucaaradku u tegin magaaladaasi. Waa tallaabo kale oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ku qashqashaado xiisadda ka taagan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Mucaaradka lafturkoodu waxay isku khilaafsan yihiin in Farmaajo uu ka qayb galo madasha iyo in kale. Mucaaradka saameynta leh qaarkood waxa ay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaq uma lahan inuu ka qayb galo shirarkan, sababtoo ah wuxu uu diidan yahay afkaarta iyo fikirka beelaha kale ama xubnaha kale ee mucaaradka, taas oo la sheegay inay xiisadda dab kale kusii shiday. Laba sargaal oo ka tirsan xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in Farmaajo uusan wax dhib ah iyo wax dheef ah toona ku qabin inuu ka qayb galo shirka iyo inuusan ka qaybgelin, laakiin xubnaha mucaaradka intooda badan waa ay diidan yihiin. Laakiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa markan leh Farmaajo maadaama uu ahaa madaxweynihii ugu dambeeyey ee dalka iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya iyo nin ka mid a dadka ugu shacbiyada badan Soomaaliya, waa inaynu indhaha iska tirin oo aan markan isaga dowrkiisa siinaa si uu markaasi uga qayb qaato xaaladaha ka jira dalka iyo guud ahaanba amniga. Sidaas si lamida waxaa la filayaa maalmaha soo aadan in Kismaayo shirku uu ka dhaco haddiisan wax isbedelin.
Ugu dambeyntiina, ciidamada dowladda iyo sidoo kale macawsileeda beesha Xawaadle ayaa goordhow dilay laba sargaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dhabbaha loo galay. Weerarku waxa uu ka dhacay xadka kala qeybiya Galgaduud iyo sidoo waa xadka kala qaybiya Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Sargaal sare oo ka tirsan macuusliyada beesha Xawaadle ayaa sheegay in meydka labada nin la geeyey saldhig ay ku leeyihiin xadka, halkaas oo baaritaan lagu sameynayo teetaladooda iyo waxa ay yihiin. Ciidamada dowladda iyo macawisaleedu dhowrkii bil ee lasoo dhaafay waxay kordhiyeen weerarada ay ka fulinayaan xadka. Guud ahaana wararkeena waa intaasi. Amaano Allah.